Raxmaan raxiim. 20 iyo dhowr xildhibaan oo Soomaaliyeed baa waxay keeneen in laga hadlo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee meyd iyo dhaawacba yaallo. Waxaan u geynay kusimaha madaxweynaha ayaa loo geeyey. Wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynayo golaha ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexa lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad laysku dhaqo. Ma aha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, ma aha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa inuu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow, waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaannu u daynay maalintii kursigayaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baannu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecelle, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.